Qubada waxa ay ka mid tahay kheyraadka aan la kala lahayn ee Ilaahay uu ku manaystay baddeena, hase yeeshee ay ka faa'iidaystaan dadka qaarkood, kuwaasi oo u isticmaala hilibka qubada iyo saliideeda caafimaad ahaan. Qubada ayaa waxay faa'iidooyin iyo waxtar u leeyihiin caafimaadka bulshada isticmaala hilibkeeda iyo saliideeda, sida neefta, burukiitada iyo xagga awoodda taranka ragga, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qubada iyo kuwa soo jalaabta.
Waxa waaye habeenkii fur haddaa siisid waa ka jiifay, laakiin taadi baashaan u qaadin isbitaal waa noogee la aado, laakiin baashaan markaa siisid, alxamdulilah, qaamadka ilaahana siistay, alxamdulilah, ma fahanti? Nimco ilaah oona sii waayo, waa fahantina. Laakiin baashaan sideeda waxay ku fiican tahay macnaha markii oo lagu shiilo subageeda aqaadid, baruurteeda waa tana meeshay saaran tahay, ma fahanti? Allah mustacaan. Alaabteeda dhanka oo ragnimaduna waa jirtaa, alaab oo ragnimada loo isticmaalo waa jirtaa, dadka arooska galaayo, sida arooska ninka galaayo kale, ma fahanti? Ninka arooska galaayo kale, Ilaahay ma ku darnaaday ragga xoogaa macnaha oo markay ayagoo rabaan oo iska seexanayo wax xujinaan waa yaalaa, macnaha dakarkeeda loo isticmaalaa banaanka iyada 3 beri, 3 beri ilaa 4 beri ka badan ma joogi karto, ilaa nafle waa, fahanti? 3 beri, 4 beri oo bayd 4 beri waa intay banaanku gaaraysa, intaas waa.
Subaga qubada waa saddex qaybood. Saddexda qaybood waa mid waxaa waa neefta, burukiitada, hiiqda, wixii naqasay qaabishan tahay. Midnaana waa egfishinka dhabar xanuunka oo ragga dumar ay cuni karaan. Maadada kale wixii tabaryariya iyo wixii xawaa maaragtay oo nataldaraa, jilba xanuun leh, sokor leh, dhiigkar leh, oo xawaa maaragtay waxyaalaha cudurradaasoo oo xawaa maaragtay bini'aadamka xubnihiisoo dhan ay daawo u tahay. Maadaama mid kaloo saddexaad waxaa sii jirta suqur leh oo naagaha haweenka la siiyo, egfishinka qabo, dilanka qabo, xawmasabiyaanga ugxanta ku yaraatay, suquraa la yidhaha. Marka bahasha saddexdaas qaybood u kala baxdaa, daawaduna waa saas. Marka hilibkeeda odgaxaa jiro, dakarkeeda qubadaa jiro, waa kanaa dakarkeeda qubada oo ragga iyo xawaa maarata ragga hore u bateen ay isticmaalaan. Hilibka qubada waa kaasoo asoo tafaariiqa oo xawaa caag yar yar ku baxaysan, asoo dhabiiban ku jira, asoo tafaariiqa waa kanaa, ilaa waa arbi asoo saddex leel ku baxaysan waa kanaa.
Qubada ayaa waxay kala leedahay magacyo, waxaana laga helaa badda gudaheeda, iyadoo bannaanka ay ku noolaan karto ugu badnaan 3 maalmood ilaa 4 maalin. Waxaana si weyn looga isticmaalaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada xeebaha Soomaaliya. Maxamed Muuse Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.